Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal Saylac ku dhex maray ciidamada badda Somaliland iyo kuwa Jabuuti. Sidoo faahfaahinta warka inoogu eegay wariye Cabdifataax Ismaaciil Carsho nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal shalay labada ciidan ee ilaalada xeebaha badda Somaliland iyo ciidamada ilaalada xeebaha Jabuuti ku dhex maray deegaanka Saylac. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti ka wada hadlayaan sababihii keenay dagaalkaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu tacsiyadaynaynaa geerida ku timid marxuumkaa. Allah u naxariisto. Qaranka Somaliland, ehliyadii iyo asxaabtii iyo qoyskiisiina Ilaahay samriyey baana ka siiyo. Ninka dhaawacaana Ilaahay caafimaad sariica siiyo. Runtii dhacdo aan wanaagsanayn bay ahayd, hase yeeshee waa arrin ka dhex dhacday laba daloo walaala ah. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii kalluumaysiguba way ku maqan yihiin. Taliyihii ciidanka xeebuhuna waa tegey, aasku maanta ka qayb galay, dabeedna wuxuu gudbi doonaa haddii la idhaha Jabuuti. Arrin baaristeeda iyo siday u dhacday lagu maqan yahay weeye. Hawshaasi waa hawl ay dowladdu gacanta ku labada dowladood gacanta ku hayaan. Si wanaagsan baana u dhammaan doontaa haddii la idhaha, waana la baaraya wax sababay. Wala of course labada dowlad baa ka wada hadlaya, waayo dhacdadu dee waa dhacdo aanaan hore inooga dhicin. Marka sifahay ku dhacday kulli labada dowlad ee walaalaha ah ayaa ka wada hadli doona haddii la idhaho.
Maadaama markaa meesha khasaar yimid oo uu dagaalba dhacay, ilaa hadda ma caddayn kartaan sababta ku dhacay miya?
Meesha maanaan joogin, warkana lagama hordhaco. Waxaa ku maqan xubno wasiiraa, xilligay ku soo bixi doonaa warku. Nina waa dhintay, nina waa dhaawac. Dee inagu inaynu ka hawlgallo oo aynu ku dadaallo inaanay dhicin baa laynooga baahan yahay, oo nabadgelyada aynu ku faraadayno. Laakiin adduunka meel aanay ka dhicin ma jirto. Washington iyo New York baa dhowr kun habeenkii dhintaan oo isdil ku yimaadaa. Innaguna dee dalkaa yare koobanaya. Waxaan aada iyo aada iyo aad idinka codsanayaa hadalka kicinaya turxaanta ama kicinaya nabarka ama kicinaya muxuu ahaye damqashada keenaya ee dalka waxyeelaya inaad idina ka ilaalisaan dalka, ka aad ka duubaysaan ka tidhaahdaa naga dah ayaan idinka codsanaya. Waayo waxaan u malaynayaa dee in badan laga hadal hadal hadalayo, waa la ogyahay nin walba marka uu TV-ga daabto hebel daawado wuu diidaa wuxuu ku hadlaayo, berri buu isaguna tii oo kale yidhaahdaa. Qofkii hadda diidayey waad garanaysaa hadalkaasi inuu xun yahay ee hebel ku hadlaya, odayaasha halkaa cumaamadda le ay ku soo hadlayaan, waad diidaysaa oo waad ka damqanaysaa, waxaad odhanaysaa warniyo miyaan waxba laysu turin laysu reebay. Haddana adigoo diidayaad berritii ku hadlaysaa. Meelaynu ka nasaqnahay ma garanayo. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa haldoorka reer Somaliland in hadalku hubuu leeyahay aan huga laga qaadin. Qaabka la isku odhanaya qofka adigoo waxba u reebin baanaad haddana inaad wax ku tiri la moodayna in qaabka caynkaas aynu wax isu nidhaahno.
Cabdifataax Ismaaciil Carshe, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Hargeysa.